Siman waxa ka dambeysay horta.
Ya?
Simana ka dambeysay. Gabadhahay saaxiibtii waaye, garabkeyga waaye, gabadhaa jeclay waaye. Waxaan dhan eedaa malaaqayso waaye, madaxa darbiga waxay u dhufta eeda waaye.
Raxmo, runta ii sheega baa.
Iyo aamin walaashay ahay.
Intaan rabo waa intaa uun in aad soo kacdo ood runta ii sheegto. Horta waa rabay wax aad sugi kar lahaa, waa sima 100 oo wax ka dambeysay oo la ii sheegay baa jirta oo laakiin aan aamini la.
Wax walba eeda ka dambeysay, warqadaha cusbitaalka, helitaanka, dhibaatada.
Hadaba gabadhi ka waran horta, ma la qaada meydkeeda?
Meydka waa la qaada, haa, waa la aasay oo Ilaah u naxariisto, waa la qaaday.
Ma la iska qaada iyadoo aan la fiirin oo dhakhtar iyo xolgelin la iska qaata?
Reerkeedii. Hadda dhakhtar waa kay ku dhimatayba kulley iyo kulleyba.
Hadda ma fiiriyeen oo xaaladeeda iyo dhibka meesha ka socda wax ma ogaadeen mise iska qaadeenba meydka dhan?
May.
Waa la iska qaata.
Haa, waa la qaaday marba hadday dhimatay. Dee kulley iyo kulleyba Ilaahay waxaa waaye ha u naxariisto, laakiin waxaan u malaynayaa gabadhaasi berigii ee dee raggii waxaa waaye lugta ayada kula jirtay oo wax ay dirsanaysay oo ay dee soo dirsanaysay inay kuwaasi dileen ayaan u malaynaya
Wal adi meel meel aan waxba jirin ka fikirtaa. Adi gabadha markii ugu dambeysay qofka isdagaaleen waa ogeeda, maxaa soo leedahay soo habboon isqabsadeen maalinkii ugu dambeysay. Midda labaad, sirtii walaalkay habboonay la ogeyd soo maha inay fashishay u dishay?
Habboon
Habboon ma ogeyn, qof kale kama shakisniba, soo ma ogid? Habboon la dili karta gabadhan, sababta sirtii inay fashisho bay u qaarajisay gabadhaas, soo ma ogid?
Laakiin habboon Sacdiyo waa walaasheed.
Goormay laadaladeeda walaalkii soo dishay?
Sacdiyo waa Sacdiyo waa walaasheed weeyaan.
Maxaad ku dahay Sacdiyo? Adi walaal
Ilama ahan anigu inay dili doonto ama dilayso, ilama ahan.
Adaa walaalnimo intaad sirti igaga baxday naag iga raaca. Qof walba walaalkiis inuu kasoo horjeed baalkeeni maad, qof walba dantiisoo fiirsani. Naagtaas qof aan ahayn oo Sacdiye qaarajisayna ma jirtaba, sababta maalinkii hore watay isqabsanay oo isdagaalan, qof kale isayaan maa jira. Ayadoo laba naagood isla qaba ah bay haddana maxaan kuu sheegay isqabsadeen oo isdagaaleen. Ma isdaynaya marka naagahaas? Ma daynaysaa?
Maya, anu ahaan dee haddii maskaxda caadiga sida normalka la fiiriyo, qof nafsiga waa la isku qabsan karaa, dumar weyn waxaasi u tahay, laakiin ilaa iyo heer dil oo qofkani nafsada la dhaafsiiyo.
Okay, habboon markii midida la gelinayay oo la dagaalayay, yaa la dagaalay? Iyadoo un sooma hayn wixii dadka u dirsanay.
Ayada ha ahaato, laakiin anu waxaan isleeyahay kuwaasi ay soo dirsanaysay unbaa dilaa isleeyahay.
Maya, ani waxaa aaminsanay gabadhaas inay habboon dishay, sababtaas sirteeda dhanay haysaa, ninkeedii kaqad qof kale cadow ay yeelan karto Sacdii ma jirto.
Yaa sug sug sug, bismillah, maxaa qaldan?
Haya.
Haboon adina iga tag, waa banxee.
Haya.
Fiican, xaaladaada?
Alxamdulilah wallah.
Haye.
Insha Allah fiican. Maxaa haysaa?
Maanta soo dhalad, soo fadhiiso.
Aada u weyn. Sidoo kale.
Fiican.
Haya.
Ii waran bal.
See tahay?
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Haye, qeyr sheeg bal. Nabad abaa, waa iska nimcaysana, Ilaaha noo gargaara. Gurigaana aa iska dhex fadhiyaa ku dhehe, buuq la-aan, stress la-aan, jawi degan, keligeyga. Waxaa iga tag, iga tag walaal, nin stress socdaa.
Ma soo hadalnayaa
Markaa rabaa soo kaca wax karsada, markaa raba wax ma karsadi. War markaa raba waxaa ku dhawaa labistaa, markaa raba ma labisti, markaa raba war waxaa ku dhawa free aba dareemoyaa.
Ninkii markaa ma soo hadlanay?
Noloshiina adigana buuq iyo balaayo weli isdaba socotiin nin Allah ilaahayo ummadda ma war sii bal iga dambeey.
Walaala qaylada waxaaba Igaga daran waad ogeed gabadhii iyo hawsheedii iyo Sacdiye dhibkeedii iyo waxeedee.
Waa ogaa.
Waxaasoo dhanba waxa igaga sii daran, walaale macaane, arrimo badan baa igu soo baxbaxa.
Haye, kheyr sheeg, kheyr sheeg.
Waxyaalo badan meel dhinacan wax u qaadano waa garan lahaa.
Stress adi markaa iga baxdid la iigu dambeysa, markaa iga baxda iigu horeyso, nolosha waaba nafisaybo, war leeba u baahnaaba hadda.
Sabab?
Qof aa la sheekaystay, qof aa la dooday, qof aa la dagaalamo ma lahan.
Madii timaadid aniga anaaba saaxiibadaadi la qaybsan lahayd be.
Haboon adi digsiyaaba dabka kuu saara ooba karayninba warsi.
Wallah waan yaabanahay. Naa ninkii aan kuu sheeg, horta ninkii aan kuu sheegayay ma kala hadashay?
Horta waa la hadlay wiilka walaalaha, ma fahantay?
Haye.
Waa kuu soo raadinaha oo idhehe waxaasoo dhan, inkastoo hadda aana sii wiwicinba ayaantaaneeto waa si jawaab ka sugaayo, cadaadisna aa sii saaray, waxaaseeto waa la keenayaaye, bal sidaada kale xaaladaada, ninkii maami ahaa?
Horta ninkii maami abaa waa sidii aad ogeyd. Soo noqodkan isku soo noqonan horta, inkastoo weli
Durdur iyo dawaal haddii waxaa la doofaar hadduu galo maba daahirsamaba mar horaa kula yaabanaa.
Soo noqodkan isku soo noqon anaga, sababtoo ah iyagoo Sacdiye kala tegi rabo oo markaaba dalaaqay ay ka tegi rabtay Sacdiye arrintaasi ku dhacday.
Haye.
Hase ahaatee aniga soo noqodka isku soo noqonina ani kolley aad baan uga xumaaday.
Sirtani maxaa la yidhahdaa, arrinka walaalka miscadi waxbay ka ogid?
Way ka ogeyd ha, saysan uga ogeyn, sababtoo ah way isla ogaayeen. Haddaysan ogeyn habboon arrinkeed sirti markii la ogaaday oo yani adiguna aad maxaan ku sheegay xaggan ay aragteen u jejeed, waxay sinta sirtaada aan la ogaan saadan maamii ku waay naagtan qaaraji unba isdhihi kartaa, qof kale cadow ana ma laha.
Kulley horta anugu niyadeyda kumaysa soo dhicin midaas.
Abow, laakiin Habboon markaa maqashid waxaa iska dhigta Habboon inay malaa'igtaa moodid. Habboon inay qof bini'aadmiyato isbedeli karto.
I know, qof bini aadan way tahay Habboon.
Ani waa yaabana walaal, maxaa ku bedelay?
Maya, dhegeyso.
Habboon cadowgeena idoo ogeyday.
Horta dhegeyso Siman, Habboon inay qof bini aadana tahay waan ogahay, laakiin sometimes qofka bini aadanka ah waxyaaba ka suurtooba iyo waxyaaba aanan ka suurtoobin baa jira.
Habboon goortaas fahmaysa.
Laakiin anu ahaan ilama ahan Habboon bareer cad inay Yah.
War adigaaga jiray baaba kaa badiyaa. Anaaba kaa badiya habeen dabeecadaheeda. Habboon qofkii cadow u aragto way isdhaafini.
Anu ahaanteyda taasi niyadeyda kumaysa soo dhicin horta. Walaalkee walaasheed oo waxaa waaye adeerkeed dhalay inay dee gacanteeda ku dilayso. Taasi ilama lama aan anu Habboon inay taasi ka suurtoobo.
Adeerkeed. Oo iyadu saysan kuula ahayn. Habboon yaa usoo sheegay markii la dilay ee dhakhtarka ilan iyadaa geysay? Yaa usoo sheegay? Say ku ogaan kartaa? Ilan naagooda cadow ay ahaayeen. Hadda ani ha ii fakerin dee.
Maya, taasi waa good point, waay point.
ku ogaan Maya, say ku ogaan kartaa? Ilan iyada dhakhtarkii geyso, iyadaa la joogta, iyadaa dadka dhan ugu horreysa wadee, say ku ogaan kartaa Habboon? Midda labaad, Sacdiyo reer baadiye ah baa sirtaas oo dhan keentay inay wax kala qaarajiso, inay wax kala disho keentay, oo Habboona reer magaalo intaasoo sano magaalo joogta say ku keeni weyse?
Taasi good point waay. Maya, aniga halka erey oo iga gadan waxa weeye, maxaa kulansiiyey? Waxaa la warankiiyo weedha maxaa kulansiiyey? Sacdiye markii lagu dilay guriga isla markii laakiin haddana midda kale
Waxay leedahay markaa guri gabadh xaggee lagu helay? Gurigaa lagu dhex dilay. Yaa say ku ogaan kartaa?
No, haddana haddii la dhaho by mistake ugu tagtay, haddii la dhaho evan maxaa yidhahdaa, ma dhici kartaa inay haddana isla iyadii soo sheegto oo tidhaahdo gabadhii waa la dilay?
Saa loo ogaan waayo haddii maxaan kuu sheegay qofku uu isagu uu sir wato wuu samayn karaa khayaamo.
Bal insha Allah dib aan waxaa waa u sirbaaraya insha Allah.
Hayo, insha Allah waan arkaynaa bal waxa ka soo baxa.
Marka hore la rabaa baa inaad ka fiirsato ninkan, ninkii shalay oo ahay, shalay wixii oo sameyn jirna maanta wuu sameynaya.
Waxaas oo dhan iska
Waa ina abuurtaa ka horeysa Ilaaha ku uumi inaa maanta aa iska dhaaftay baheedbo inaa isku soo celisid iyo waxaas.
Maya, hadda sidoo uu dhaqmaayo iyo
Kole hadda buuq waa la qabsata, haddaad soo ceshtidna buuq waa la taqaanaa si loola dhaqmay iyo la qabsigiisa.
Qof fiican waaye. Naa Warkaasoo dhan iminka iska daya, waxaan kuugu yimid maanta ninkii tuugga ahaa ee naagtu soo dirsan jirtay, Sacdiye lalahaa.
Ma dhintaasne?
Dilay. Waa kaa ninka sawirkiisa.
Yaa waay?
Nin kuu sheegay ma ku lahaa meel kasta waa ii istaagaa ama ii dilaa.
Ninkaan sheegayso mindida iyo wax kugu sameeye sheegaysa.
Isaga laftigiisa weeyaan. Sawirkana waxaan ka soo helay hadda ka hor baan anu meel ku qabtay.
Qofkaa miyaa?
Waa isaga laftigiisa. Hadda ka hor baan meel ku qabtay. CC kaameeradii baan xasuustay maalintan gurigaa ku hor qabanayay meeshaas. CC kaameerada naga duubtan sawirkan kasoo qaada.
Inkastoo sawirkaa si fiican qofka loo garan karo, laakiin
Caada loo garanaya, waa kan markana dhaaf eeg.
Kana si fiican loogu jeeda, kana si fiican loogu jeedaa.
Waad garanaysaa ninkan?
Maya, aniga ma garanayo. Haddaaba garanaya basaaka haddaa saldhig isla aadi lahayn, waaba keeni lahaybo.
Waa kan.
Laakiin waa laguu soo raadinaya, walaalkay baa kuu soo raadinayo.
Haa, waa kaas.
Insha Allah waayo. Maanta waa iska xanuunsanaya, moogtahay? Markuu sheegin xoogaa maanta caloosha iyo waxbaa iska kay xanuunayeen.
Ilaahay ku caafi saaxib, linaan wax iska cabee. Lambarkaaga kuugu soo diraya kowdhi.
Sawirka Ii soo dir, ii soo dir.
Rabaa ha sawirka. Abaay macaan inaad ninkaas gacanta lagu soo dhigo.
Jidadka
Sababtoo ninka waxaan ogahay Sacdiye qofka dilay kowdhi. Maxaa la dhahaa aniga qofka ninka mindida geliyeen qofka ka dambeeya waxa dhan baa soo ogaanaya.
Laakiin ninkaaneeto walaale ma iska dhaaftid? Ninka haddeertaaneeto saas kuu dilaayo oo waxaa laga yaabaa ummad ka waaweyn iyo niman ka waaweyn oo
Horta waa Sacdiye soo dirsan jirtaan isdhahi jira soo ma? Hadda yaa soo dirsan? Sacdiye waa la dilay. Sacdiye yaa usoo dirsaday isaga?
Ma ogi bal.
Isaga ninaan ahayn ma dilin, cid ninaan isagaan ahay.
Abbaay, Aye abaayo, diyaar waa.
Inaad welika u dirtidiisa ogaatid baan rabaa.
Haye abaayo, diyaar.
Insha Allah hadduu Ilaahay Haye saaxiib, waa sii soconayaa.
Haye abaayo. Markaa ii imaanaysa saawacayaa.
Insha Allah, haye.
Dukaanaa iskaga imaanin.
Haye saaxiib. Bah. Astaqfirullah.
Yaa waay de sugaa soo soconaa.
Maxaa qaldan? Ma iga furta albaabka? Wah, intee leeg baan garaacaya?
Intee jirta?
Intee jirtaa?
Ah, xaggee aaday?
Waxbaan doonta inaad ilaahay oo kale.
Xaggee?
Hoos baa wax ka doontee, maxaa dhaca? Ma gabadhii wax ku dhaceen, Raxmo?
Raxmee wax ku dhaceen.
Maxaa ku dhacaan? Maxaa helay?
Geeri Iyo murugo iyo tiraanyo ay u taallo umaba ekidba, walwalkaasi dhan kuma hayo.
Welwel noocee dee? Gabadho way dhimataa, loo naxariisto, reer faamilkana way qaataan, maxaan samayn kari lahaa?
Yes, sax waay.
Hee, maxaan samayn lahaa waay?
Ileen haddaad adigu aadan dhibaatadani aadan ku lahaan lahayn, maxaa la yidhahdaa dee, ma aadan sidan ma aadan samaysan.
Dhibaato noocee maanta?
Walwal buu kugu hayn lahaa. Xitaa maxaad u raaci weyday tacsida? Maxaad u raaci weyday?
Walaalkay baa ii diiday. Rabaha markoo dhan iyo dadku ay badan yihiin baa lagu yidhi iska joog, gurigaaga joog.
Walaalkaa kuu diiday.
Haa, maadaama oo jidda halis la marayo, uurna aad leedahay.
Anigii ku qabay Anigii aa ku qabay ima aadan weydiin, la ima wargelin in walaalkaa kuu diiday inaad dhexe rabtid, waxaasna imaadan wargelin.
Iyo waxaa ma karaysid.
Anigii ku qabay, mas-uulka kaa ahaa, walaalkaa wuxuu ku dhahay oo ayaad weydiisatay, waxaad ku tiri, "Walaal, ma idin raacaa?" Markaas ku yiri, "May imana raacay, sidii uur baad leedahay," ku yiri, soma?
Anigu cidna ma weydiisan, sida tooska ahaydna waanu raacaya, laakiin walaalka baa igu dhahay annagaa ku filan walaal macaan qadar waa dhaxay weyn.
Su'aalaan ku weydiinaya. Su'aalaan ku weydiinaya, Sacdiyo markay dhibaatada ku dhacday oo la dilay, adigu yaa kuu sheegay? Yaa saxanka ku geeyey? Su-aashaas igaga jawaab.
Yaa kuu sheegay? Maxaa ka wadaa?
Haa. Adi Sacdiyo soo isma dagaalsanayn?
Haa.
Okay, Sacdiyo inuu gurigeeda dhib ku haysto oo mindi la gelgeliye yaa kuu sheegay?
Sacdiyo markii dhakhtarka la geeya laysoo wacaana.
Daran waxaad dhihaysay, maxaa la yidhahdaa, anaa guriga kasoo qaada ayadoo dhiigiisa Waa gurigeedaa lagu dhex dilay, waana kasoo qaadaad ku tiri igu tiri.
May gurigeeda lagu dhex dilaan ku dhahay. Gurigeeda lagu dhex dilay.
Ismoog baa tahay.
Dhagayso, maalin waxaa kale raadinaysa muxuu yahay? Waxaad damacsan tahay maxay tahay? Maxaad iga barbaaraysaa? Sacdiyo maanad iga shakisan tahay micnihi? Anaa ila dhimatay, tirada ku darso.
Okay, hadda iskeenta marka, adaa hadda iskeenay.
Maya.
Yaa ku No,
Sababta soo saad ka yaab Sacdiyo aan si kasta in iskugu lena waraa dhagayso.
Adaa dilay Sacdiyena, sirtaaday ogeyd, wax walba waan ogaa. Xitaa Sacdiye waxay kula ogeyd wiilkii hadda ka hor aad shukansanayseen dilkiis inaad adigu ka dambaysid.
War ana cid aan dil ka dambeeyo.
Waxaase u sheekeyn aniga.
Maxaad damacsan tahay?
Waxaase u sheekeyn aniga. Wax walba way kaa surtuwaan gabadhaasi.
Sacdiyo waabad furaysay oo xumaanteeda dhan waabad ogaatay maanta markii
Adun baa iga dhaadhacsiinay, adun baa iga dhaadhacsiinay.
Laakiin ha iloobin aniga.
Gabar wanaagsan bay ahayd. Adu haddaad walaashay Anuguna xaaskaygina ahayd, ha iloobin, anuu aan kaaga xaq lahaa.
Qof fiican halkaas kaga dhigaysaa. Waxaan ka shalaynayaaba maami, waxaan ka shalaynayaaba hadda heerade Barashada aan adiga ku bartay oo walaashana igu kaa baratay, aniga walaasha inaad naga dhaxayso ayaan ka shalaynay.
Hee.
Waxaan kasii shalaynay soo noqodka aan isku soo laabanay. Haddaan noo wajiga inaad leedahay heerade saan iskugumaan soo noqon.
Aniguna haddaan ogaan lahaa inaad dilaa tahay oo dilaa qarsoon in aad tahay haddaan ogaan lahaa.
Maami, ani waxba ma dilin.
Waa tahay, us us.
Maami, ani waxba ma dilin, aamin.
Us, haya, aniga afkayga.
Yaa kugu yidhi waxaa?
Us.
Laa ilaaha Rasuulallah.
Aniga ila hadal. Idilhay anigana kaale.
Maami.
Aniga dilay.
Aamin baan ku
Idilhay qofkii kaa hor imaado oo adiga barnaamij
kugu yidhi ii sheeg.
Anaa Anaa og.
Ana ha igu soo ordin. Ha igu soo ordin. Waan kuu sheegay. Ha igu soo ordin baan.
Ila waa idilaysaa.
Ha igu soo ordin.
Dilaa baa tahay, ma kala jeclintay.
War adiga anay Sacdiya darato walaasha.
Dilaa baa.
Waxa kugu soo afuufayna aday taasi kuu taallaa.
Ha, ileen waxaa ka cabsanaysid ma lahan.
Hadda jacayl u qaatay.
Qof walba waxaa waa dili kartaa, soo ma? Kaali dil aniga.
War ani dilaami.
Kaali aniga dil.
Ayaa igu soo balamiyaani, maxaa damacsantahay? Ii sheeg aniga.
Ha, dilaa baa.
Waar ha igu qalin dilaa adiga ahe, anaa noolayna waxaas.
Aniga laakiin afaariga das.
Waxaan kuu sheegay anaa iyayna waxaas.
Us.
Wareeru aniga aan leeyahay ma qaadi kartid.
Laakiin afaariga Taasaa kaa jira hadda ku sheegaan.
Ayada iyada mood.
Waxay imanaysaa aniga dhoocilaa dilaysaa imanaysaa.
Anaa waxaan jabaysaa maami ma.
Enda huko.
Anaa waxaan jabaysaa soo ma.
Wewe. Noor leh.
Raxma abba, soo kac balkaniniya, maanta waa dhaqdhaqaaqaysaabe Raxma.
Habboon.
Maasha Allah, walaal waaba hadlaysaaba, soo fadhiiso. Raxma, see tahay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaal, maanta waabad hadlaysaaye, see dareemaysaa hadda?
Waa fiican, alxamdulilah.
Haye.
Caadi ah.
Madax masaa ku xanuuna mise caadi?
Miyaa xanuun saa igu dareemaya? Caadi iska dhig walaal. Waxaan adduun waa waxa waa la marayaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa mahadda iskale. Haddaa mar hadlaysid ood dhawaaqaysidba.
Haa, ii walaal.
Maxaa ku warama walaalay? Dhib iyo rafaad iyo seec mooyaane wax aan kaaga waramoo kale male.
Maxaa dhacay?
Gabadhii Sacdiyana waa la dilay.
Ma dhimatay?
Gurigeedaa lagu dhex dilay.
Ma aqaano dhibkan iyo waxaan siduu noo daba socdo. Adigana xaggan aan kugu xanaanaya. Ninkii maami ahaana intuu isla hadlay oo wax lagu taabtay ayaa maxaa la dhahay saan ula tacaalay hadda uu fiicnaaday. Marka is abaa sida dhibkan kuugu dhacay sheeg.
Gurigaa joogo.
Guriga cidna hadda keligay, maami hadduu baxay cidna ma joogto. Ii sheeg balaba dhibka sida kuugu dhacay.
Horta dhibtan waxay igu dhacay maalin maalin ka mid ah aniga maami ii wacay.
Aniga?
Maami ii wacay.
Maami waa kusoo wacay?
Haa, maalin.
Magaalada ka dambeeya markaa?
Maya, horta dhegeysa, waxay ka dambeeya anaa kuu sheegaye. Anigu hadda ma hadlaayo.
Haa.
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Maami ii wacay maalin maalmo ka mid ah. Waa u tegey. Marka u tegey caddayn buu tusay.
Maami caddayn ku tusay?
Haa, warqadihii uurka iyo waxbay tusay.
Ee Sacdiya?
Haa.
Haye, yaa ku lahaa lug lahaa markaa?
Marka warqadihii tusay, aan soo baxay, guriga imaaday, guriga cidla ah oo Siman keliya joogto, Siman bisaa joogtay. Siman aan ku weydiiyey gabadha aaway. Marka Siman waxa ka dambeysay horta. Simanaa ka dambeysay. Gabadhahay saaxiibtii waaye, garabkeyga waaye, gabadhaa jeclay waaye. Waxaan dhan eedaa malaaqayso waaye, madaxa darbiga waxay u dhufta eeda waaye.
Raxmo, runta ii sheega baa.
Iyo aamin, walaashay ahay.
Intaan rabay waa intaa uun in aad soo kacdo ood runta ii sheegto. Horta waa rabay wax aad sugi kar lahaa, waa sima 100 oo wax ka dambeysay oo la ii sheegay baa jirta oo laakiin aan aamini la.
Wax walba ayaa ka dambeysay, warqadaha cusbitaalka, dhalitaanka, dhibaatada adi lagu dilaayo, ninkaaga iyo adala isku kaadiraayo, ay dhawacay gaarsi Siman waaye. Meel kale ha ka raadinin waayo ani guriga saas usoo galaybo, walaashay aay, walaashaa farxadda kula wadaagi rabaybo, ayadaa darbiga u qabatay, anoo ka filayna darbiga ugu dhufatay, ma fahanti?
Ma Simanta intaan dhakhtarka kula joogay la joogtay ee intaan rafaaday ila kaa rafaadaysay, see kay dhigayso qof daacada?
Qof fiican iska dhigaysa, laakiin sirtan ayaa ka dambeysay, wax dhan ayaa ka dambeysay. Ma aqaan, laakiin waxay la shaqayso, dad waaweyn la shaqayso, tuugo ah.
Dhibkan oo dhan Siman miyaa kuu geysatay? Ma iga hubtaa?
Haa, Siman. Simana i geysatay, maxaa ani indhool.
Maxaad iskugu timaadeen markaa?
Waxaa isku imaanay guriga cidlaa soo galay, adaa ku raadinayay, ayadaa joogta keligeed. Waa ku weydiiyey, walaasha aawe? Midka aniga waa iscelin waay, wax weydiiyey, waxa waxaan adaa ka dambeeyey dhibta, maxaa walaa dadkan ka rabtaa, dadka wax u rafaaday, dadka way isjecel yihiin. Intii malaa ka xanaaqday anoo sheekadii wada darbiga madaxa igu dhufa, darbiga anoo madaxa ku dhufta la ka wada helay.
Okay. Simanaana waxaan oo dhan ka dambeysay miya?
Siman waxa dhan ka dambeysay.
Hawshan oo dhanna Siman baa wadaa. Hadday Siman hadday iga faa'iido, Siman hadday iga faa'iido, dhibkay ku gelisa aan gelin waayo, naag ma yihi sax gartaba.
iyada Ku dhaca cadowgaaga waaye.
Ma intaan rabay waa intaan ana caddayn bes keliya taan rabay, walaal macaan.
Ay aamini
Caddayntiina waa helay. Siman soo dhibka kuma geysan, kaama dambeynayso. Dhaawacaad martay, dhibkaad martana way maraysaa. Taa niyadda gasho. Simanna godkeeda biyo ugu soo galay, wax dambe oo la qaranaya male. Anigii aniga Siman bay noo taallaa.